Ka daa gudinta, ha garaacin, hana gubina gacalow, gunta weliba xaadxaadh god biyuhu fadhiistaan buudhi. Raggii dhirta dhaqaalayn jiray, raggii dhirtu waxay u tahay ogaa, raggii geedahan la gubaya la jarayaa waxay yihiin garanayay ayaa ninbaa wuxuu yidhi, wuxuu arkay isaga oo geed la garaacayo, aad buu uga damqaday. Kolkaa Soomaalidii horena waxay odhan jirtay, geyigaan dhirta lahayn cirku waa ka gurayoo waa godan abaarehe. Ka daa gudinta, ha garaacin, hana gubina gacalow, gunta weliba xaadxaadh god biyuu fadhiistaan buuri. Haddaba meeshii dhirtii waynu gumaadnay oo waa la gumaaday oo dhulkii waxa laga dhigay ban iyo meel waxaa laga yaabayaa labadego saxaraha inuu dhulkeennu soo baxo. Saddex qolaa isu galay, dad aan waxay ku falayaa ma jirin oo dhirta uun garaacaya oo waxay u garaacayaan aan la garanay. Oo ka waxaa la yidhi waxay ka soo googoynayaan geedka, intay soo gaagaabiyaan ayay baabuur soo saarayaan. Kolkaa waxaa la yidhi kuwa dhuxul, kuwa moofooyinka laga leh, moofooyinka furinka lagu dubo ayay u iibkeenaan baa la yidhi. Qaarna waa kuwa dhuxusha u shidaaya oo waa kuwa gab ka dhigay dhirtii. Kuwa la saddexaadna waa kuwa la yidhaha tuulayaalo, tuulihii weliba 20,000 oo geed ayuu goynayaa oo ku oodayaa dhulkii, waxbaa ka dhisayaa odhanaya. Dee dhirtii kolkaa waxay soo baxayaa, dhulku waa inu xaaluf soo baxa. Wasaaradda dhirta iyo daaqu aad bay u dadaashay, aad bay uga qaylisay, laakiin haddana haddaad dibadaha u baxdaan waa dhirti geed weyni ma noola. In yaroo Ilaahay imanka soo yabaalinayo oo waxoogay rabab ka dambe ay ku fufay ayaa jira. Kolkaa waxay u baahan yihiin waar intaa in laga hor tago. Dhulkii baa markaa dibadda u baxdaan waa arkaysaan oo dhirtii way soo yabaashay, oo intii wasaaradda deegaanku joogtay ee lagu qaylinayay ayaa in badan dilaacday. Haddaba dhirta yaa laga gubayaa, dhulka yaa laga xaalufinayaa, labadegaanka dhulka yaa maxaa looga dhigayaa? Maxay tahay dadkaasi? Waa kaasi makhaayad aan jirin ama magaalo aan jirin samaynaya, iyo kaa dhuxusha siinaya ee dhuxusha ka shidanaya ee geedkii oo taagan intuu qaad ka goynaya ku qiimeynaya. Horta labada qolaa u daran waa labada. Kow, kan dhirta goynaya ee tuulayaasha ka dhisaya magaalooyinka waxay u baahan yihiin in la ururiyo oo tuulayaasha laysu geeyo. Waar tuulayaasha matidhalkii bay baabi'inayaan, xoolo daaqeenkii bay baabi'inayaan, dhirtii bay gumaadayaan. Laakiin haddii laysu ururiyo, 10kii tuulo weliba magaalo weyn bay noqon lahaayeen oo adduunyadu aqoonsan tahay oo dowladdu ku caawiso oo iskuuleeyo wax loo sameeyo. Laakiin afartan makhaayadooda dhirtii lagu gumaanayo, lagu dhammaynayo ee waxay faa'iido leeyihiin la garanayn, horta kuwa waa in laga hortagaa oo waa in dowladda ololo ku qaada. Waa dhirta qoyan kuwa shidayo waa in maxkamad la keena oo la soo qabtaa, oo kuwa kale dhirta googoynaya ee intay soo gaagaabiyaan dhirtii oo qorya ah u keenaya baabuurka soo buuxinaya, kuwaasna waa gaar. Haddaba dhulkii dee miyay heshiiskuma ihin dhulka oo dhan in la xaalufiyo oo dhirta la gumaado? Heshiiskuma ihin. Tobankii laba nin maaha inta waxaa ku kacaysa, boqolkii saddex nin maaha baa kule waxaa dadkaa ku kacaysa. Dee dhirta dhulka ma keligood bay leeyihin? Maxay u xaalufinayaan? Waa in tallaabo laga qaadaa, waa in dadweynuhu ku baxaa iyadoo dowladda ku bixin oo la idhaa nooga daa dhirta waxan. Sidaa daraaddeed waa in gacan la siiyaa wasaaradda deegaanka, waa in iyagoo joogin laga qabta kuwa waxaa samaynaya oo deegaan waliba uu ka qaban karaya ka ilaaliya meeshiisa, oo aynu dhirteeda hala badbaadiya dhirta oo hala dabaqabto intii hore dhameeye. Gayigaan dhirta lahayn waa galay abaaro, cirku waa ka guran yihi. Ka daa gudinta, ha garaacin, hana gubina gacalow, gunta weliba xaadxaadh god biyuu fadhiistaa buuri.